Lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Kulankaasi ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiisha taliska qaybta 27aad iyo taliska ciidanka Jabuuti iyo Itoobiya ee qayb ka ah howlgalka AMISOM. Shirka ayaa inta uu socday waxaa lagu gorfeeyay sidii lagu xaqiijin karo amniga magaalada Beledweyne xilli maalmaha lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ay ka dhacayeen dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka cusub ee Hirshabelle. Taliyaha booliska Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan ayaa warbixin ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed xaaladda amni ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in amniga uu yahay mid wanaagsan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ugu baaqay saraakiisha kala duwan ee ciidamada inay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga deegaanada gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay banaanbaxyo looga soo horjeedo maamulka Hirshabelle, iyada oo laamaha amniga ay xabsiga dhigeen qaar ka mid ah dadka soo abaabulay banaanbaxyada.